U weeraray madaxweynaha talada dalka hadda haya ee waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh wuxuu ku sheegay wax kasta oo afkiisa kasoo baxa. Waa siyaasi danaystaa, waa siyaasi caloosshaqaystaa, waa siyaasi aan wadani ahayn, waa siyaasi adduunka kuusoo muguleeya aan ka fekerin aayaha ummadda Soomaaliyeed, waa siyaasi gumaynaya shacabkiisa, waa siyaasi isku wada daro. Xataa wuxuu yidhi xukuumaddiisu ama qolyaha isaga la shaqeeya ma aha, buu yidhi, qolyo wadani ah. Waa laga yaabaa qof kastaoo tuuga, buu yidhi, tuuga, buu yidhi, markuu tukaan xadayo, tuuga, buu yidhi, markuu tukaanka uu xadaya uu yahay tukaan uu garanayo oo ehelkiisa ama asxaabtiisa ama familkiisa ay leeyihiin, waxbuu ka tagaa, buu yidhi. Laakiin tuuggu markuu xadaya, buu yidhahday, meel aanusan cidna ka garanaynin oo dad kale uusan garanayn, waxbuu wada qaataa. Soomaaliya tuugga, wuxuu yidhi, adula kuusoo mugulaya guranaya shacabka xoolahoodu ma aha, buu yidhi, tuug wadani ah, waa tuug, buu yidhi, aad u liita, buu yidhi, waayo waxba kama tega, buu yidhi. Wuxuu yidhi dalalka way jirtaa, buu yidhi, siyaasiyiin, buu yidhi, dalkooda xada oo wax isdaba maraya, laakiin waxbay ka tagaan, buu yidhi. Laakiin kuwa, buu yidhi, hadda Xasan Sheekh la shaqeeya, buu yidhi, waxba kama tegayaan, buu yidhi. Wax kasta, buu yidhi, sida ayaxiiba ku yacayin, wax wanaagsanna maaha, buu yidhi. Wax weeyaan waa hadal diblomaasiyadda ka baxsan weeye. Warniyo Siyaas Afurqiyow, waa maxay ujeedkaagu? Macnaha muxuu yahay? Annaga maxaa noogu soo kala qabatay? Waa yaabe. Tan kale oo aan la yaabay waxa weeyaan ku qoslay, wuxuu yidhi Soomaaliya, buu yidhi, waxay leedahay, buu yidhi, bad, buu yidhi, iyo dhul qani ah, buu yidhi. Hadda hadalkayga dhegeyso. Soomaaliya, wuxuu yidhi, bad Soomaaliya, wuxuu yidhi, bad baa haysataa, buu yidhi, aysan haysan, buu yidhi, Afrikada inteeda kale oo dhan, buu yidhi. Dal aan bad aan lahayn oo, wuxuu yidhi, Abdullahi kusum ogol yahay, waxaa jira, buu yidhi, dhisanaya, buu yidhi, ciidamo badeed leej, buu yidhi. Shinu calashaan maxaa laga wadaa, buu yidhi, maxaa loo aqbalay, buu yidhi. Wuxuu ku leeyahay dal aan bad lahayn yaa wuxuu dhisanayaa, buu yidhi, ciidamo bad iyo maraakiib iyo Abdullahi kusum kale askar iyo Soomaaliduna saas u fiirsanaysaa, buu yidhi. Waxa ay u samaysanayaan dalkaas inuu, waxaan ku rahday, maraakiibta, wuxuu yidhi, waa biyaha Soomaaliya, buu yidhi. Soomaalidina saas u fiirsan. Soomaalidu, wuxuu ku leeyahay, shacabku afqalaqaad way aamusan yihiin, buu yidhi, waa yaaban yihiin, buu yidhi. Waan ogahay, buu yidhahday, Soomaalidu islaantooda, buu yidhi, baadiyaha joogta iyo islaanta, buu yidhi, magaalada joogta, odayga baadiyaha jooga iyo odayga magaalada jooga, wiilka yaree baadiyaha jooga yidhi, wiilka yaree magaalada jooga, waa isku mabda, buu yidhi, waa isku fikir. Kaasna waa reer baadiya, buu yidhi, kana waa reer magaala, laakiin xagga wadaniyadu iyo caqligu waa same, buu yidhi, waa isku wada mid, buu yidhi. Wuxuu yidhi waa dad fikirkoodu aad u wanaagsan yahay, waa dad wadaniyiina, buu yidhi, waa dad gob ah, buu yidhi, laakiin gun baa rafaysa, buu yidhi. Gun baa, wuxuu yidhi, geesaha ka xigta, buu yidhi, oo saa u rafaysa. Waxa gumaynayana, wuxuu yidhahda, waa qayb iyaga ka midoo lagu shaqaysto. Arrintan wuxuu galay ah, wuxuu yidhi waxaan arkay, buu yidhi, diyaarada, buu yidhi, chicken lagu soo qaaday oo magaalada Muqdisho yimaaday, buu yidhi. Chicken diyaaradaha waxaan arkay, buu yidhahday, yaanya, xabuub iyo moos iyo cambe lagu soo qaaday. Wuxuu yidhi waddan shisheeye laga keenay, wuxuu yidhi, Soomaaliya la keenay, buu yidhi. Anigu, buu yidhi, Soomaaliya, buu yidhi, markii aan dalkan, buu yidhi, uu xoroobayay, buu yidhi, Soomaaliya waxay ahayd, buu yidhi, meesha aan anugu wax ku soo bartay. Soomaaliya waxay ahayd muddo meel aan ku noolaa, meel aan ka soo jamhadeeyey, buu yidhi. Weliba wuxuu yidhahday, wuxuu magaca ku dhuftay ninkii la oran jiray ee Meles Zenawi. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey, buu yidhahday. Arday waxaan ahayn, buu yidhahday, dee hawl dee magaranaysaa kale ku jirta, laakiin siyaasad ahaan meesha u joogta, laakiin wuxuu yidhi aad iyo aad buu noo soo dhaweeyey, aad iyo aad buuna nagala shaqeeyey, buu yidhi. Eritreyadana arkaysid, buu yidhi, xornimadeeda iyo in dalkay uu halkaa maanta soo gaaro waxaa u horseeda horseedka alaa, buu yidhi, Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre si fiican buu noo soo dhaweeyey, si qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan buu noo soo dhaweeyey, buu yidhi. Waana ogahaynaa, buu yidhi, shacabkayguna way ogyihiin, buu yidhi, Soomaaliya wanaagga ay u gashay. Calankan aan maanta haysano Soomaaliya noo keentay, buu yidhi. Iska badaa, buu yidhi, keligay waddankan Eritrea, Afrikada kale, buu yidhi, wadamo badanoo waxaa jira Soomaaliya inay, waxaan ku rahday, wadamadaas inay xor noqdaan Soomaaliya u horseeday, buu yidhi. Waayo dalkaas Soomaaliya waxaa haystay, buu yidhi, nin la oran jiray Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ahaa, buu yidhi, akbar, buu yidhi, gangster, buu yidhi, abid, buu yidhi, Afrika soo maray. Maxamed Siyaad Barre uu ahaa, buu yidhi. Wuxuu ahaa wadani, buu yidhi, dal jacayl waxaan ku intuu ka tegay, buu yidhi, midabka ku dhaarto ahaa. Afrika, buu yidhi, xilligiisii, buu yidhi, waqtigiisii cida kama daba hadli jirin, fartuu qoro cida kama daba qori jirin, buu yidhi. Xataa, buu yidhi, waxaan ogaa, buu yidhi, markii, buu yidhi, 75-tii iyo 76-dii iyo markii Soomaaliya iyo Etoobiya ay isdagaalayeen, buu yidhi, Maxamed Siyaad Barre adduunka oo dhan baa u yimaaday. Wardaa dadkan Itoobiyaanka daa ninka, buu yidhi, Etoobiya haysta xilligaas waxaa.
Intuu Afrikadii kaleete ee madaxweynayaasha ka quustay oo waddan walba intuu tegay uu leeyahay, "Iga qabta ninkan Maxamed ah, Maxamed iga qabta, Maxamed iga qabta." Yo waxaan ku raadey cadaankii buu raadsaday, dowladii reer galbeedka buu tegay. Marka hore wuxuu yidhi Carabtii u tegay. Carabtii waxay dhaheen, "Unanu ninkaas afaarihiisa geli mayno," waayo Maxamed Siyaad Barre Carab baana ka daba hadli jirin, Afrikada kale kana ka daba hadli jirin, waayo Afrikada kale qayb dhan isagaa xoreeyey buu yidhi. Afrika buu yidhi akbar gangster soo maray oo waxaan ku yidhi legend wuxuu ahaa buu yidhi Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi 76dii buu yidhi markii ay gelayeen abaabulka buu yidhi, ninkii buu yidhi Etoobiya haystay xilligaas wuxuu aad uga cabanayay buu yidhi askar buu yidhi awr lagu rarayo, askar awr buu yidhi haddii kuusoo muguleeya magaalo dhan qabsanaysa ku leeyahay. Awr buu yidhi magaalo dhan qabsanaysa. Wuxuu yidhi daqiiq waxaan muddo yaroo kooban ah yee waxay yimaadeen buu yidhaahday caasimadii Addis Ababa afkuusoo istaageen buu yidhi. Maalin kasta buu yidhi, hadda waqti kasta buu yidhi, wiilka yarka Itoobiyaanka waxaa la tusaa odayaal yaroo reebaadiya oo baabuur yaryar oo jajaban iyo dule kusoo mugule awr wata yaa halkan yimaado, waxay rabeen caasimadda qabsadaan. Halka wiilka Soomaaligaana waxaan ku yidhaha dule kusoo mugule la jaanjaamayo, laakiin wiilka Itoobiyaanka waxaa loo sheekeeyaa taariikhdii Soomaaliya. Iskuullada Etoobiya waxaa lagu dhigtaa buu yidhi taariikhda Soomaaliya, Soomaaliya wareerkii ay waagi gelisay Etoobiya, wixiiba waxaan loo sheekeeyaa buu yidhi. Si kastuu sameeyey, wuxuu u tegey Afrikada kaloo dhan, wuu kasoo quustay. Carabtii buu tegey, wuu kasoo Maxamed iga qabto kuwaashaale, Maxamed Siyaad Barre iga qabta, dalku burburinayaa, wuu igu soo socdaa. Waxaan ku waa cabsi uu ka cabsanayay buu yidhahday. Adduunkii oo dhan baa waxaan ku markii dambe soo kala dhexgalay. Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu qancin kari waayey, war dalkan daa, ma daynayo yidhi baa layidhi, ma daynayo si kasta buu yidhi. Anugu yidhi markaas buu yidhi arday aan ahayn buu yidhi, niman dhalinyar ahayn buu yidhi, siyaasadda dee niman siyaasiyiin oo dalkayga waxaan ku raaday xornimo u doonay aan ahayn, laakiin waxyaabaha dhacay oo dhan waan xasuusanaa, si fiican baan u garanaa buu yidhi. Waan la yaabi jirnay aniga iyo nin wuxuu yidhi Meles Zenawi la oran jiray, waa ra'iisul wasaare Itoobiya, ma garanaysaa, muddada dheer haystay. Waan la yaabi jirnay buu yidhi ninkan macaankaga ah, odaygan waxba ma geli jirin, waxa uu isagu rabo waxaan hayna ma geli jirin. Waqtigan hadda la taagan yahay Soomaaliya waxay gelaysaa guumaysi dadban. Turkidan sheekadan walaalaan nahay iyo Carab baan walaalaan nahay iyo waxba kama jiraan. Soomaaliya ma aaminsana Carabnimo, xataa ma aaminsana ku leeyahay. Qofka Soomaaliga Carab baan ahay ma oranayo yidhi. Xataa buu yidhi Afrikaannimadu in Afrikaan xataa yihiin ma aaminsana ku leeyahay. Waa dad aad iskula weyn oo qab weyn, laakiin la gumaynayay buu yidhi. Waa dad buu yidhi hal abuur loo fikir leh. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waxaan arkay buu yidhi moos looga soo dhoofinayo adduun kale. Wuxuu yidhi Soomaaliya inay jabtay maalinkaasaan qiray buu yidhi.